Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaallo ka qarxay qaybo ka mid a gobolka Mudug iyo ciidanka dowladda oo duulaan saf ballaaran ah qaaday. Xogtii ugu dambeysay, Saciid Deni oo caqabad weyn ku ah guddigii doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal ee Puntland oo weli ku xaniban magaalada Muqdisho. Ciidanka Puntland waxay ka takhaluseen rag miinooyin aasayey islamarkaana ujeeddo gaara lahaa. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo mar kale ku baaqay in Madaxweyne Farmaajo awood looga soo saaro Villa Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso, muuqaaladeennana aad usii share garaynayso. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Qaybo ka mid a gobolka Mudug ayaa laga soo warinayaa in ay ka qarxeen dagaallo saf ballaaran ah oo ay abaabulkooda leeyihiin ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa Galmudug ee Daraawiishta ah, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay weerar isqarxin ahaa oo ay fashiliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug, kaasi oo lala damacsanaa in gudaha deegaanka Bacaadweyn weerarkaasi laga fuliyo. Xogo dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaalada ka qarxay gobolka Mudug iyo weliba waxa salka ay ku hayaan. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ay maqlayaan daryanka rasaasta iyo weliba madaafiic ay isweydaarsanayaan dad ay u malaynayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab oo iyaguna dhinaca kale kasoo jeeda. Waxaana dad badan ay ku qasbanaadeen in guryahooda ay isaga barakacaan kadib markii ay ka baqeen in rasaasta la isweydaarsanayo iyo hubka kaleba waxyeelo ay kasoo gaarto. War qoraal ah oo ay baahisay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay weeraro dhowr jiho ah ku qaadeen Camaara iyo Bacaadweyn deegaano hoos yimaada, islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Howlgal ballaaran iyo weeraro jihooyin kala duwan leh ayay saakay ciidamada amniga Galmudug iyo ciidanka qaranka ku ekeeyeen goobo badan oo kooxda argagixisada Shabaab gacantooda ku jiray, ayaa lagu yidhi qoraalka. Kooxda argagixisada Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saakay laga fashiliyey iskuday weerar ismiidaamin ahaa oo gaari nuuca xamuulka qaada ah waxyaabaha qarxa lagu soo raray oo ay doonayeen in gudaha ay usoo geliyaan qaybo ka mid ah Bacaadweyn, halka wararka qaar ay sheegayaan gaariga inuu ahaa gaari nuuca raaxada ah oo loo yaqaano Land Cruiser. Waxaana la sheegay warka ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudugna lagu xaqiijiyey in iskudaygaas ay fashileen ciidanka oo ka warhayay dhaqdhaqaaqa kooxdan. Ciidamada hubanta ah ayaa kusii siqaya magaalada Camaara iyagoo burburiyey difaacyo kooxda argagixisada ay ka dhigteen hareeraha Camaara iyo Bacaadweyn, ayaa lagu yidhi warkan. Maxaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysaa in Galmudug culays badan ay kala kulmayso kooxdan, islamarkaana wixii ka dambeeyey dagaalkii Wisil Al-Shabaab ay kordhiyeen culayska amni ee ay saarayaan magaalooyinka waaweyn oo Dhuusamareeb ay ugu horeyso. Haddii aynu eegno Puntlandna, ciidanka amniga Puntland waxay shaaciyeen inay ka takhaluseen rag miinooyin aasayey, islamarkaana gacanta lagu dhigay ee waxyaabo la xiriira raggan oo qalab kala duwan watay, islamarkaana ciidanku ay ku baxeen iyaga oo ka hortegaya in khatar ay geliyaan nafta dad badan oo shacab ahaa. Ciidanka Puntland waxa ay soo bandhigeen muuqaal kooban oo muujinaya rag ka tirsan Daacish oo miinooyin ku aasaya wadada u dhexaysa deegaanka Kalabeer iyo degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Ciidanka ammaanka Puntland ee PSF ta magacooda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal nin u dhashay waddanka Etoobiya oo muuqaal ka duubaya nin kale oo Etoobiyaan ah, xilligaasna miino ku aasaya wadada ay kusoo wajahnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland. Muuqaalka waxaa ka dhex muuqda ragga xirayay miinada oo xilligaasi ay aasayeen miinada la hadlaya hoggaanka Daacish, ilaa ugu dambeyn ay miinadu Qaraxday. Inkastoo aysan ciidanku kala kulmin wax khasaare ah, haddana ciidanku waxa ay baahiyeen in qorshahan uu ahaa mid halis badan naftooda lagu gelinayay, shacabkana dhibaato loogu geysan lahaa oo ay ka hortageen. Ugu dambeyn, ciidanka ayaa qaaday howlgal ballaaran oo ay ku toogteen kooxdii miinooyinka aasayay, iyagoona gacanta kusoo dhigay macluumaad ay ka mid yihiin kaamiradii ay xogta ku duubayeen iyo agabkii kale ee ay wateen, si baaritaano tixraac ah loogu sameeyo. Waxaana muuqanaysa in shalay wasiirka amniga Cabdisamed Galan uu shaaca ka qaaday in lasoo afjaray kooxdaas, islamarkaana gebi ahaanba la burburiyey deegaano dhowr ah oo dhulka buuraleyda ah oo ay kaga sugnaayeen deegaanada maamulka Puntland hoostaga. Isla wararka Puntland haddii aynu eegno, barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasaddan aad ku daawanaysaan ee Haga, Siciid Deni ayaa waxa uu u muuqdaa in caqabad uu ku yahay guddiga xalinta khilaafaadka iyo kuwa kale ee doorashooyinka ee heer gobol oo Puntland matalaya oo weli ku xaniban Muqdisho. 10 maalmood kadib oo ay xukuumadda Puntland u muuqato in ilaayo iminka aysan soo saarin war cad oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa dhinaca kale aad iyo aad loo hadal hayaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay caqabada keliya ee iminka ka horgudban in guddiyadan shaqooyinkooda ay u gudagalaan, maxaa yeelay guddigan waxa uu yahay guddi muhiim u ah in doorashooyinkooda ay si dhaqso leh uga qabtaan guud ahaanba deegaanada Puntland. Guddiyada kale ee maamul goboleedyada intooda badan waxay dib ugu laabteen magaalooyinka ay ku shaqeeyaan ee caasimadda u ah. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni oo looga shakisan yahay inuu yahay musharax madaxweyne ayaa weli waxa uu u muuqdaa inuu ka meermeerayo. Kadib heshiiskii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaanka kale ee Soomaalida ee Muqdisho ka dhacay 27-kii Mey, waxaa si rasmi ah dalka loo shaaciyey in doorasho uu gelayo. Xubnaha guddiyada doorashada intooda badan shaqooyinkoodii waa ay ku dhaqaaqeen, ballanqaadyo muhiim ahna waa ay sameeyeen, sida in 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julaay loo gudageli doono doorashada aqalka sare. Guddigii heer dowlad goboleed ee Puntland waxa ay ku daaheen magaalada Muqdisho, waxaana arrintan loo aaneeyey culays kaga yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ah madaxa guud ee arrimaha doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya, kaasi oo doonaya inuu xaqiijiyo in Saciid Deni madaxweyne uu yahay ama musharax madaxweyne uu yahay in kale. Xog hoose oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in Rooble uu sheegay guddiyada inaysan shaqo bilaabi karin ilaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka caddeeyo mowqifkiisa ku aadan in doorashada uu u taagan yahay in kale. Haddii Saciid Deni ra-iisul wasaare Rooble uu la wadaago in mowqifkiisa uu cad yahay islamarkaana musharax madaxweyne uu yahay, waxaa laga wareejin doonaa soo xulista xubnaha aqalka sare iyo weliba kulug lahaanshaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee ka dhacaya gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale, waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi uu wado kulamo xasaasi ah. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa kulan uu la qaatay gudoomiyaha dowlad goboleedka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, Cali Bunow Qorane. Labadooduba maysan baahin waxyaabaha dhab ahaan ay ka wada hadleen, hase ahaatee waxa ay bogogooda Facebooka ku shaaciyeen in ay kulmeen. Cali Bunow Qorane, gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, ayaa isagu sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo Saciid Deni arrin la xiriirta guud ahaanba Geeska Afrika, taasi oo uusan bayaan ka bixin. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada kasoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa mar kale ku baaqay in awood looga saaro madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya. Senatarka oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marnaba uusan aaminsanayn in madaxweyne Farmaajo xitaa haddii looga adkaado doorashada codad badan uusan ka bixi doonin Villa Soomaaliya ilaa xoog looga saara mooye. Wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu yahay nin sharciga ku tumanaya, islamarkaana marba marka ka dambeysa doonaya in uu villada iska sii fadhiyo, taasi oo aan suuragal ahayn. Wuxuu ugu baaqay dadka kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta ah inay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey in haatanba uu ku lug leeyahay dhacdooyin badan oo la xiriira dhinaca doorashooyinka, taasi oo uu tilmaamay inay dib u dhigayso horumaradii la doonayay in laga sameeyo in doorasho wadar ogol ah dalka ay ka qabsoonto. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo dhowr jeer oo hore uu isku dayay falal uu ku carqaladeynayo doorashooyinka, hase ahaatee laga hortegay, welina loo baahan yahay in aan laga seexan ee laga feejignaado dhagar kasta oo uu tilmaamay inay ka imaan karto dhinaca madaxweyne Farmaajo. Senatarka 4-tii sano ee madaxweyne Farmaajo villada uu joogay waxa uu ahaa mucaarad aad u weyn.
Wuxuu tilmaamay dhinaca Villa Soomaaliya inuusan aadin haba yaraatee maalina intii uu Madaxweyne Farmaajo ku sugan yahay Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in maalin Madaxweyne Farmaajo aqalka sare kala fadhi uu u furayey uu isagu geed isku aadiyey, taasi oo uu dareensiiyey in Madaxweyne Farmaajo inuu arkaa uusan diyaar u ahayn. Madaxweyne Farmaajo dadka naqdiya siyaasaddiisa waxay u arkaan in mar walba caqabad uu ku yahay doorasho wadar ogol ah oo dalka ka dhacda, islamarkaana mar walba weji gaar ah uu samaysanayo, isagoo doonaya in doorashada isaga dib uu ugu soo baxo marka doorashooyinka madaxweynenimo la gaaro. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda.